Hadday dhibaata la soo darisana waa u adkaysan, sidii gabadhii madoobeyd ee xabashiyadda ahayd. Ibnu Cabbaas, Allaha raalle ka noqda isagii aabihiibe, ayaa ku yidhi Cataa ibnu Abi Rabaax oo tilmiidkiisiiya buu ku yidhi: "Haweeney ahluljannaa ma ku tusaa?" Markaa buuhi: "Haa, ee tus." Habartaa islaantaa madow ee halkaa maraysa buu ku yidhi, waa ahlaljanno. Sida ahluljanno ka noqotana waa u sheego. Wuxuu yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam bay u timid oo waxay ku tidhi: "Anigu waxaan leehay xanuunka leela suuxdinta, yani jidadka ayaa ku dhacaa, miyirka ayaa daboolma, way miyir doorsoontaa." Qofku waa xanuun halisa xanuunkaasi dadku hayaan, Allaha ka qaado, inakan Allaha inaga hayo. Waa adoo iska socdoonoo waddada ku dhaca, miyirkaagii dhannaaba uu tago. "Xanuunkaasaan qabaa," bay tiri, "Nebi Allow, Ilaahay ii weydii inuu Ilaahay xanuunka iga kor qaado." Markaabuu nebigu sala allahu calayh wasalam uu eego, wuxuu ku yidhi: "In shi'ti sabarti walaki aljanna." Haddaad doonto waad u adkaysanoo jannaad heli doontaa, oo inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab weeyaan. Dadka adduunka dusheeda lagu ibtileeyo ee lagu imtixaamo ee u adkaystee sabra baa Ilaahay yidhi, aakhira ajuurtooda waxay qaadanayaan xisaab la'aan baa Ilaahay yidhi. Halka dadka kale xisaab camalkooga loo xisaabi doono, waxay la yimaadeen keliya laga siin doono, qofka muuminka iyo gabadha muuminadda intaba dha'o ee adduunka dusheeda Ilaahay uu ibtilaa uu ku rido, hadday dadku ibtilaada iyo imtixaanka u adkaystaan oy sabraana, Ilaahay dartii u sabraan, aakhira ajarkooda waxay qaadanayaan bilaa xisaab bay qaadanayaan. Markaabuu nabigu sala allahu calayh wasalam uu u kala doorbido, wuxuu ku yidhi: "In shi'ti sabarti walaki aljanna." Haddaad doonto waad adkaysanoo jannaad heli doontaa, haddii aad doonto caafimaadna Ilaahay waa kuu baryo de Ilaahay caafimaadka waa ku siin buu nabigu ku yidhi. Oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ducadiisa mustajaaba ayay ahayd, oo ducadiisa waa la aqbalayay, oo ducada nebiga Ilaahay maba soo celinaynba. Markaasay tidhi: "Waan isku noqonay, ii kaadi." Intay meel fadhiisatay soo fikirtay ayay nebiga kula soo noqotay, ku tidhi: "Yaa Rasuulallah, xanuunka waan u adkaysanaya, sidiisa ku dhaafo, janno aniga igu ducee," bay ku tidhi. "Janno Ilaahay janno isiiya ii ballanqaad, jannaan rabaa, laakiin mid baan iiga ducayn," bay tidhi. "Mid meeshaan doon han iskaga dhaco, yayna maradu intay iga baylahanto cawradayda la arkina, intaa Ilaahay ii weydii," bay ku tidhi. Xishood ku fiicanayo, haweenka kusii fiicana. Waa gabadh macduurada oo qalal leh oo miyirkeygii intuu tegay waddada ku dhacday. Salaad xataa laguma labay culimmadu leeyihiin, markay soo kacdo uunbay salaadda iska tukani doontaa baa la yidhi, xataa hadday salaadu dhaafto. Iyadoo xanuunkaa qabta oo jidadka ku dhacaysa ayay weliba ay ku dadaalaysaa inaan cawradeeda la arkin. Markaabay nebiga u sheegatay, leedahay: "Nebi Allah, cawradeeda ayaan la arkine, Ilaahay bas intaa ii weydii maradu inay iga baylahmine." Innakana maanta gabdho badan oo gabdhaheenni muslimaadkiiya ayaad arkaysaa, mid walba waxaa laga yaabaa meesha ay ragga aad isleedahay waad ku soo jiidan kartaa inay bannaanka soo dhigto. Ama social mediagan isa soo dhig ama bannaankaba mar hal nin unba adiga kugu hagaagi ama 100 nin baa kugu hagaagi. Aawa xishoodka halkuu inaga tegay? Ayna alxayaa? Xishoodku waa qeyb ka mida iimaanka. Haddaad aragtaa mujtamac xishoodkii ku yaraaday, waxay ka dhigan tahay mujtamacii diintoodii baa yaraato, hoos u dhacday. Qofku hadduu xishood lahayn diin male bay ka dhigan tahay. Xishoodku waa gobol ka mida buu nabigu yihi iimaanka calayhi salaatu wasalaam. Bal haweenayda jidka ku dhacday suuxsan ee ka fikiraysa inay cawradeeda ka warran aan la arkin ka warrama, taas iimaankeeda ka warrama. Iyo tan muslimadda ee bannaankaysa soo dhigaysa ka warrama. Halkey kala tegeen maanta, halkey kala joognaa? Mujtamacii Nebi Maxamed uu soo tarbiyaday halkay joogeen? Mujtamacan maanta islaamka sheeganayana maanta halkay joogaan? Wa asiruu qawlakum aw ijharuu bihi inahu caliimun bidaati suduur. Waxaad ku hadlaysaan baa Ilaahay yidhi, ama siraysta ama muujiyo bannaanka u soo dhiga baa Ilaahay leeyahay. Laabta waxaad ku haysaan baan ogahay baa Ilaahay yidhi, iska daa wax kale. Macsiyadda ama la dhuumo, hadalka ama sir ha kuu noqdo ama calananba bannaanka ka sheeg oo ay arko i maqla dhe, laakiin waxaanad ogayn.
Rabbigaagu caza wajal, allihii ku uumay iska kaa lahaa, laabtaada waxaad ku haysaa Ilaahay ka warqabaa. Ilaahay ma laga baxsanaya markaas? Ilaahay lagama baxsan karo. Laa yakfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Shay arlada dhexdeeda iyo samada dhexdooda wax Ilaahay abuuray, walow intuu doonayba shayga ha leekaado, wax Ilaahay jalla wacalaa ka maqan oo aan cilmiga Ilaahay aanan ku jirin maba jira baa la yidhi. Waa ogyahay Ilaahay wax walba. Gabadhaasi waa u duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay cawradeeda u asturo. Sidaasay ku noqotay markaa gabadh mu'minadu ahluljanna. Cusmaan binu Cafaan zamankiisii bay soo gaadhay, khilaafatu Cusmaan bay dhimatay baa iyadoo gabowday. Ibnu Cabbaas baa kule markaa, war waataa haweeneydaas waa ahluljanno, haweeneydaa waa ahluljanno. Bimacnaa haddaad maqasheen 10 buu nebigu jannada u bishaareeyey ragga, haweenka mubashiraadka jannada loo bishaareeyeyna waa ka badan yihiin 10 mubashiraad. Haweenka jannada loo bishaareeyey, aswaaj annabiyi calayhi salaatu wasalaam almutaharaat, siday u dhan yihiin waa mubashiraad oo jannada waa loo bishaareeyey. Anas ibnu Maalik hooyadii radia allaahu canha jannada waa loo bishaareeyey. Sumaya radia allaahu canha jannada waa loo bishaareeyey. Ummu Shariik radia allaahu canha jannada waa loo bishaareeyey. Gabadha aan sheegayna xabashiyadda Ibnu Cabbaas uu sheegaya madoobay jannada waa loo bishaareeyey. Mubashiraad tii masaajidka nebiga intay timiday habeenkii maskiidka nebiga xaaqi jirtay, ayaduna waa mubashira biljanna. Iimaan iyo Alla kacabsi qofka hadduu leeyahay, dhibka adduunka soo gaaraya waxba u arki maayo qofku, laanna dhibkii aakhira dambeeya kan waxba u arki maayaba. Innaka dhibkan adduunka maanta inala weyn, dhibkii aakhire weynaana waan halmaamnay maanta. Dhibkan adduunka saan u xallin lahayna waxaan ka raadinaynaa waddo qalada. Mashaakilka adduunka xalkoogu wuxuu ku jiraa acmaashan diiniga aakhirada ku badbaadinaysa unbaa mashaakilka adduunkana ku xalinaysa. Ogow, salaadu mashaakilkaaga aakhirana way xallin doontaa, kan adduunyadana salaada unbaa xallinaysa. Soonku aakhiradana cadaabka Ilaahay uu gaashaankaaga noqoni doonaa, adduunka dusheedana shaydaanka maaragtaana iyo xarkihiisa waxa kaa xijaabaya ee xijaab kaaga noqonaya waa soonka weeyaan. Ilaahay dikrigiisa markaad tidhaahdid, jidhkaaga shaydaanka ku jirana uu daciifinayaa, jannadana geed timira lagaaga beera buu rasuulku yidhi. Subxaana Allahi garsun fi ljanna, walxamdu lilaahi garsun fi ljanna, walaa ilaaha ila Allah garsun fi ljanna, wallahu akbar garsun fi ljanna buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Subxaana Allah markaad tidhaahdidba geed baa jannada lagaaga beerayaa. Laa ilaaha illa Allah markaad tidhaahdidna geed baa jannada lagaaga beerayaa. Camalka saalixa ee dikriga markaad qabato markaaba waxaa geed baa jannada lagaaga beerayaa. Shaydaankii jidhkaaga dhiiggaaga dhex socdayna uu daciifinaya dikrigaasi. Marka qofka muslimka waa inuu ahaado muslim, muslim dharkiisu muslim yahay, dhaqankiisu muslim yahay, socodkiisu muslim yahay, qoyskiisu muslim yahay, awlaaddiisu awlaad muslim ay tahay, mujtamaciisu mujtamac muslim u yahay, waa inaad ahaato. Nin caddaana oo Talyaaniga u dhashay baa soo islaamay. Weliba islaamnimada qofba uma geyna baa la yidhi. Internetkan unbaa Ilaahay usoo dhex mariyey khayrka, aaladan unbaa Ilaahay usoo dhex mariyey, deedna uu iska islaamay. Markaasuu islaamnimadii bartay, salaadii buu bartay, soonkiibuu soomay. Dadka caddaanku waxay cajiib ay ku yihiin welibana aayad hadday maqlaan markaaba inay ku dhaqmaan bay jecel yihiin. Hal xadiis hadday ay maqlaan markaaba inay ku dhaqmaan bay jecel yihiin. Waxay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam looga sheegay nebigu inuu samayn jiray markaaba inay ku dhaqmaan bay jecel yihiin. Ninkaasoo muddo dhowr sano ah diinta islaamkii ku adkaaday oo qur-aankii wax ka barto oo sunnadii nebiga wax ka bartay calayhi salaatu wasalaam Ayaa is yidhi markaa waddannada dadka muslimiintu ay ku nool yihiin, diintan islaamka dadka u dhashay dalalkooga, bal dal ka mida ha tagtid. Waddannada carabeed waddan ka mida ayuu yimiday. Mar muxuu arkaa markaa? Isagu wuxuu rabaa inuu arko muslimkii iyo islaamkii oo isla socda, qofkii muslimka ahaa oo qur-aankii ku dhaqmaaya, gabadhii muslimadii oo xadiiskii nabigeenna ku dhaqmayso, xishoodkii iyo asturkii iyo diintii ka muuqato, wiilkii dhallinyaradii oo aathaartii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo shakalkii saxaabada u eg inuu arkuu rabaa. Walaakiin muu arkina, wuxuu arkay inay muslimiintuna qarkaa joogaan, diinta islaamkuna qarkaa kale ay taalo. Hal mar buu gacmaha xeerka u taagay, alxamdu lilah, ilaaha waxaan ku xamdi ugu mahadnaqayaa islaamnimada qalbigayga iigu sharxay intaanan muslimiintan aanan arkin ka hor, buu yidhi. Waad ifahmaysaan baan u malay hadalkayga. Markaasaa lagu yidhi, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, horta haddaan ininka inagu soo hormari lahaa oon ininka ini arki lahaa, weligay ma islaameen, buu yidhi. Laakiin waxaan imiday oon ni arkay anoo islaamnimadu xaq inay tahay ku qanacsan ayaan ini arkaye, anuu muslim baan ahay, ininku halkaa doontaan ka dhaca, buu yidhi. Diinta islaamka anu ka noqon maaye. Laakiin waxaan nii sheegayaa, buu yidhi, haddaan ininka inagu soo hormari lahaa maba islaameen, islaamnimada waa kasii fogaan lahaa. Laakiin hadda nin islaamnimo ka soconaya maya, anigu intaanan ini arag baaban diinta islaamku xaq inay tahay ayaa Ilaahay qalbiga ii geliyey salaamada, buu yidhi. Meesha iminka markaad ka baxdaan mujtamaca, markaad dhex martid, aad dhex socotid, dhaqanka kaaga baxaya ma dhaqan islaama mise waa dhaqan kale? Waddan walba waa caynkaas, meeshanuu keliya maaha, fii kulli balad. Waliba waxaa u sii daran maanta waddannadii qur-aanku uu ku soo degay baa usii daran mujtamaciisii. Waddannadii waxyigu uu ka bilaabmay ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam risaaladiisa lagu soo dejiyey, shucuubta ku nool, ilaa man raxima rabbi, qaar wanaagsan way leeyihiin, laakiin dhallinyaradoodii maanta markaan aragnay waxaad moodaa dheri daboolka laga qaaday inay noqdeen oo marka horeba karkarayay. Muslimku qarkaasuu socdaa, diinta islaamkuna qarkaabay taallaa. Sideen markaa muslimkan uu diintiisa islaamka ugu dhaqmaa? Taasaa loo baahan yahay maanta in laga fikiro. Kayfa yakunu almuslimu musliman xaqiiqiyan? Sidee buu qofka muslimku muslim dhaba u noqon lahaa? Muslim magaca maha waxa muslim kaa dhigaya, dhaqankaagaa muslim kaa dhigaya. Dhaqankaaga see u dhaqanaa maanta inagu? Mujtamaca islaamka sheeganayay diinta miyay ku dhaqmaan? May daneeyaan? May bartaan? Ma ku kala baxaan? Ma ku heshiiyaan? Qalla man yafcalu dalika. Ilaahayna caza wajalla wuxuu rabaa dad diintan islaamka la siiyey inay noloshooda diintu ka muuqata la rabaa inaan noqono. Mana adko dadku diinta inay ku dhaqmaan, wax adag maaha. Diinta inaad ku dhaqantay iimaan baad u baahan tahay. Qofku diin dadka inuu baro cilmi buu u baahan yahay, laakiin adigu diin inay noloshaada timaado, diin aad ku dhaqanto, Alla ka cabsiya iimaan baa loo baahan yahay.